Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Maama Waana iyo mar kale. Saa ciwaanka ka aragtaanba, tale iskuguma kaa toostaa la yiri. Soomaaliyaa tiriya, ani ma dhihin. Waxaa laga wadaa tale iskuguma kaa toosta. Adduunya beenley dusheeda mar walba wax unbaa sii noqonayo. Adig kaa noqdeena iyo dad kale ka noqdeena iyo dadkoo dhanba ka wada noqdeenaaba. Tale iskuma toosta waxaa laga wadaa tale waa tii Ilaahay, taladeena Allah isku toosiyee, waxunbaa si noqon karo. Marka channelkan waa channel dabiib, waa channel saaxiib, waa channel waano, channel talo, channel dabiib. Waxay noqotaba nafaqo ahaa iyo talo ahaa iyo tusaale ahaaba, halkan waa loogu yimaadaa. Iyo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saa ujeediinba kelmadii ahayd waa isdeji, caadi iska dhig, relax noqo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxay noqotaba, waxay noqotaba, Allaha noo kaso, Allaha noo kaso in uu xaalku noo noqdo sidaan rabnay. Saaxiib, barasho wanaagsan haddaa nugu cusub tahay. Dadka cusub mar walba in la sheego waa lasoo dhaweeye waaye, dadkii horena in la xasuusta waaye. Saaxiibadeydii hore oo soo dhawaada, farxad iyo caafimaad iyo kheyr la soo noqda. Haddii aa haleesho dhegeysigan oo aad dhegeysato, ani Maama Waana waaye, soo dhawow, barasho wanaagsan haddaa igu cusub tahay. Haddii kalena saaxiib, see tahay? Saakin fiican tahay? Xaggayga waa ka subax, laakiin waa iska galab galab, mid morning waaye. Marka soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtay, soo dhadhawaada. Ka raali ahaada codkaa, laga yaabaa inuu saaka iyo yaro culus yahay. Dhib ma jiro, dhib ma jiro. Kheyr Allah idi siiya iyo soo dhadhawaada oo kheyr Allahna siiya. Duca layskama reebee, markastoo duceysanaysid ama dad u duceynaysid, adigana ducada isku dar. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Tale iskuguma kaa toosto ama tale iskuma toosto waxaa laga wadaa intaad nooshahay adduunka, nin raga ahow, qof dumar ahow, qof weyn, Ilaaha weyna waaxida, waayeel ahow, dhalinyaro ahow, waxay noqotaba, shaqsiga iyo talo markay noqoto marbay isku toosin, waa iska okay, waayo waa layskugu talagalay. Adduunyada wax la mari doono ama wax la mutaysanayo lama ogo, waa iska soconnaa. Adigoo qof weyne wax fahansan ee wax garanayo ayaa waxaa laga yaabaa inay wax kaa qaldamaan ama inay wax qaldamaanba. Marka Allah noo kaalmeeyo. Qofkii iska duceysta mar walba, ummaddana u duceeyo, of course waxaa laga yaabaa inay wax u hagaagaan. Marka insha Allah hadday wax kaa yara si yihiin, haysdhihin waa keligaa. Dadkoo dhan ayaa maaragtay la yara ciirciirayo wax ka yara qaldan, waayo Ilaahay baa dhan. Mar walba adiguna taas xasuuso, Ilaahay baa dhan. Annaga waxaan nahay ibnu aadan, mar walba waxaan la kulmeynaa itixaan, waxaan la kulmeynaa wax adag. Allah noo qafiifiyo. Haddii Alla nolosha uu nooga dhigo bashbash iyo barwaaqana, ma aha in lagu jazaaro oo lagu kibro oo wax kale laysmoodo ma aha. Maalinaa laga yaabaa adoon filanaynin inay dhacdhac yaa sheekadu way xeerii faldhaan camal ay kala dhacaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Talooyinka aan inta kasoo deynayo ama xasuusinta yaa caadi iska dhig ama relax noqo, annaga dhanaa u baahan, anaa u baahan, adaa u baahan, laga yaaba inaa u baahantaa, laga yaaba inaadan u baahnayn. So haddii aad waxaad ka heshay channelkan aad ka heshay, waa ku faraxsanahay inaan kuu adeego, waa ku faraxsanahay inaan saaxiib noqono, waa ku faraxsanahay inaan waxaa ka heshayba aan haleelay oon kuugu adeegay. Marka kheyr Allah ku siiyo. Saaxiib haddaa ii tahay, mar walba waxaa laga yaabaa wax cusub inay kuu soo dhacaan, tala yaroo kooban, nafaqa yar, yaa saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Marka aadaan ugu faraxsanahay saaxiibada ii soo qoraayo, waa kuwa heshadaa. Maalin inaan ku waayo ma jecli. Qaarkiin waa ii duceynaysiin, kheyr Allah idi siiyo. Intaa iigu duceysoo kale ana kuugu duceeyay iyo kasii badan insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo. Waxaan ku faraxsanahay markaa nabadda jeceshihiin ama kheyraadka jeceshihiin, meelo kale markaa saaxiib ku naho iska haleelno. Waxaan ku faraxsanahay qaarkiin inaad buug iyo qalin samaysateen oo wixii la keeno oo waxtar laba aad qorato. Marka waxaan ka xumahay oon wixii oonan mar walba ku tusi karin. Mararka qaar waa ku maqashiiyaa saan oo kale inaan kula sheekaysto oon in yar recording kuusoo sameeyo, dabadeedna aan ku dhaho dhinacaada ka xaji.
Ma aqaano waxa ku dhibaayo, dhinac lagaa dhibaayo ama dhinacaad jeclaan lahayd horumar inaad ka hesho nolosha, laakiin dhinacay noqotaba, saaxiib, geesi noqo, be geesi ya geesi noqo. Bal arrinkaas meel kusoo ogow adigoo faraxsan, adigoo xagga nabadda ka fiirinayo, insha Allah. Marka dad badan markay ila soo xiriiraan, definitely waxaan arkaa mar walbe wax kala duduwan. Laga yaabay adigan hadda i dhageysanaane inay howlo kuu taalo oo qof kale aad ka duwan tahay ama dadka kale aad ka duwan tahay. Marka howsha kuu taala aniga ma aqaan, laakiin waxaan iska qiyaasaa Soomaaliya tiri tala iskuguma kaa toostee, taladeena Allah isku toosiyee, isku xilsaar arrinka kuu yaallo, arrinka adiga kuu yaallo shaqsi ahaantaada, ama hebel hebela ama heblaaye hebela, isku xilsaar. Waayo anigu haddaan arrinkayga isku xilsaaro, adiguna insha Allah aad arrinkaaga isku xilsaarto, waxaa laga yaabaa inuu qof walba arrinkiisa Allaha siiye oo xal u helo. Marka arrinkaaga ma arrin nolosha quseeyaa, ma arrin caafimaadka qaas ahaan sii quseeyaa, ma arrin horumarka iyo aayaha quseeyaa, ma arrin la dhaqanka bulshada iyo qoyska iyo waxsaasa quseeya? Ma aqaano dhinacaan ka rabi lahayn kaalmaati ya kaalmo Alle. Marka dhinac kastood kaalmo uga baahan tahay, Allaha kuu kaalmeeye. Bal relax noqo, caadi iska dhig, tartiibtaada u dhabagal. Waayo dadka ay wax u hagaagaan oo aan aragno, maasha Allah, maasha Allah, inta islaama wuxuuda Allah u barakeeyo, waa dadka u xasiliyey ama qunyar u noqday tii u taalay. Wax aan wax laga qaban karina male haddou Allah kula garab galo. Marka Ilaahay bari, arrin kastoo kuu yaallo talada iskuma toostaa layiri. Waxaa laga wadaa way isku toosi kartaa oo Ilaahay baa bashbash iyo barwaaqo gidacsaa kuugu siixi karee. Adduunyadii itixaana waxbaa ka soo soko maraayo arrimahaagii, siday tahay iskuguma aad aadaysa bahasha. Waxaa laga yaabaa inaa xagga ka fiican tahay oo xagga ka fiican tahay, laakiin xaggii xaggana ay yaa kala dhacda xeerii faldhaan camal. Marka kheyr Allah ku siiyey. Channelkan dad badanaa joogo, kheyr Allahna siiya dhammaanteen, ducaleedka mareebe. Dad badanaa channelkan fadhiyo, dad aniga xataa qaas ahaan xataa i yaqaanaa jiro oo ya sort of family ah amaba family member ah. Qaarkoodna intay ila soo xiriiraan dhahaan isla ani ina iga hadlaysaa mudaa. Marka qof walba, ama family ahow ama friend ahow ama asxaabtayda qaaliga ahow, qof walba nafuu leeyahay. Adiguba qiyaas, waa baahan tahay, waxbaad u baahan tahay. Adduunyada dusheeda inta la taagan yahayna wax unbaa loo baahan yahay. Maalintii lagaa waday baahidaa dhammaanee. Marka haddaa i taqaana iyo haddaadan i aqoonin iyo haddaa hadda i baratay iyo haddaa hadhow i bara doontidba, waxay noqotaba, just get ready. Lifeka waa loo diyaar garoobaa, Ilaahay baa loo baryaa, xasilaa la noqdaa. Xasil markaa noqotid, tartiib, waa maxay situationkaaga, arrinkaaga waa maxay? Marka kheyr badani farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Soomaaliyaa tiri tala iskuma toostee, taladeenna tala waa tii Ilaahay, Allaha isku toosiyo. Aamiinta haddaad raacido waa jeclaan lahaa. Aamiin yaa Rabbi, taladeena mid isku toosan oo abshir ah Allaha ka dhigo. Haddana xaal adduunya maba qumanee, mid quman oo khayr leh Allaha ka dhigo. Intii dhibaato ay kasoo gaartayna Allaha u fududeeyo, intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waxaan jeclahay mar walba, waxaan jeclahay farxad inaa muujiso. Haddaadan farxad muujinin, marka ma aqaanay xaalkaagu waasiye. Qofka farxadda markuu kuu muujiyo, wuxuu ka shaxayaa ama uu kaaga sheekeynaya ama uu ku tusay inuu nabad qabo qofku. Marka haddaa farxad muuji karta muuji, haddaa duceyn karta kaba sii fiican, maasha Allah. Khayr Allah ku siiya. Waa inoo itopiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.